Waa tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, waa hadihii ah si toosa idaacadda Raadiyo Hargeysa uga dhegeysan jirteen barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaa halkan diyaar uga ah inuu si toosa uga jawaabo dhegeystayaal su-aalaha diiniga ah ee mugdigu idka galo. Ilaahay khayr badan ha ka siiya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhegeystayaal, telefoonada aad nagala soo hadli kartaana waa khadka telefoonka ah ee 52 30 94. Dhegeystayaal, annana waxaanu diyaar u nahay inaanu halkan idinka soo gudbinno su'aalaha. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Xasan Cabdilaahi oo jooga Caanaale.
Caanaa leh.
Haa.
Maxay su-aashaadu tahay, walaalo?
Su-aashaydu waxa weeyaan, qof saka bixiyey saka ma la siin karaa? Sakaatulfitrigii ruux bixiyey isagana ma siin kartaa adna?
Qofkiisa ka bixiyey isagana seke ma la siin karaa?
Haa, sakaatulfitrigii.
Waad mahadsantahay walaalo. Dhegeystayaal, khadadka telefoonada ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhowow barnaamijka, walaalo.
Waan kusoo dhawaaya Sheekh Jamaal iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir, waan salaamay.
Waad mahadsantahay walaal. Sakaad ka soo hadlaysaa?
Waa Aadan Maxamed oo jooga Shamaar.
Aadanow, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashaydu waxa weeyaan, labada qof ee ay xooluhu isugu jiraan ee sekada ay isku sokoobaan, ay isku awrka yihiin, isku qoodhana yihiin, isku xerana yihiin, ee haddana mid kamidi sekadii la yidhaahdo sekadii isagaa qaadanaya.
Waan gartay.
Labadii qof oo isugu jireen ayuu mid kamid haddana sekadii qaadanaya.
Ayuu mid ka mid haddana sekadii qaadanaya.
Saasaan su-aasha weydiiya sheekh.
Waad mahadsantahay walaalo. Hore ayaynu ugu soconaynaa dhegeystayaal khadadka telefoonada ee dadweynuhu su-aalaha. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow barnaamijka, walaalo.
Walaal, waa Cabdikariin Maxamed oo kaaranaya magaalada Hargeysa.
Cabdikariin, soo dhowow.
Ha walaal, mahadsantihiin sheekhan, waan salaamaya raximahullah.
Waanu kaa qaadnay walaal.
Sheekh, waxaan weydiinayaa sakaatulfidriga, sheekh, ma lagu guddoomi karaa telefoon?
Sakaatulfidriga telefoon ma lagu guddoomi karaa?
Ha, ma lagu guddoomi karaa?
Waad mahadsantahay walaalo. Khadka xigaha ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Halow, salaamu calaykum. Dhegeystaha khadka ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam. Adiga shiikha baan idin salaamaya.
Mahadsanid walaal. Halkaad ka soo hadlaysaa?
Magaalada Hargeysa.
Waa yahay, maxay tahay su-aashaadu walaalo?
Walaal, waxa weeyaan, qofku ma bixin karaa hadduu agoon yahay, uusan dhalinyaro yahay, xoolihiisa ma u bixin karaa? Qof kale ma siin karaa si qof allabari loogu dhigayo oo kale, qof dhintay oo kale?
Sax, qofkii agooni xoolihiisa ma bixin karaa sidii cid kale allabari loogu dhigo?
Haa, si qof kale oo dhintay allabari macnaha loogu dhigo oo kale.
Waad mahadsantahay walaalo. Khadka xiga ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Waan ku maqlayaa walaal si wanaagsan. Magacaaga iyo halkaad ka soo
Hargeysa ka soo hadlaya, Cumar Saac waa la yidhahda. Waxaan doonayaa neef hal lamaan baan leeyahay, marka reer geel badan bay igu jirtaa. Sekada ma waxbaa laigaga doonaya mise iyagaa sekada sida iskood bixinaya?
Hal lamaan baa reer kuugu jirtaa?
Haa.
Sax.
Marka geel badan iyana way leeyihiin, markaa say noqonaysaa? Waxbaa si kale iga yeelanaya aniga markaa miya? Iyagay ku sokoobaysa.
Waad mahadsan tahay. Su-aalihii ay dhegeystayaashuna soo weydiiyeen ayaynu u bandhigaynaa inuu ka jawaabo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, walaalkeena Boorame ka soo hadlay, su-aashiisu waxay ahayd xukmu liftiraashi fi salaah, qofku marka uu tukanayo ee uu sujuudsan yahay hadduu ilaa suxullada dhigo gacmaha, xukunkeedu arrintaa waa maxay? Wuu diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laba arrimoodba wuu diiday marka salaada lagu jiro. Makruuhaatu salaah ayay ka mid yihiin salaada dhexdeeda waxyaabaha karaahiyada in la sameeyo ficilada xayawaanka, sida iftiraashka oo ah inuu qofku gacmaha goglo ilaa suxullada, iyo inuu barida ku fadhiisto sida daayeerkii iyo aygii ay u fadhiistaan oo kale. Taasi waa muuqaalka xayawaanka oo wuu diiday nebigu. Waxaa kaluu diiday muuqaalka gaalka ama gaalku sida u dhaqmo oo kale inuu qofku sameeyo, keliyaha uu qabsado, taana waa diiday. Marka salaada burin mayso, laakiin karaahiya weeyo, ajrigiibay ka yaraynaysaa, waa in la iska ilaaliyo. Qofkuna gacmaha suxullada kor buu uga qaadaya, calancaluhu dhigaya. Su-aasha walaalkeenina soo weydiiyaa waxay ahayd qofkii sakaatu fidriga bixinaya isaga ma la siin karaa? Dabcan waxaa laga yaabaa inuu qofku wax yar haysto, kadibna intii yaraydu haystay uu bixiyo ama wax ka bixiyo isagoo iska faqiira. Marka waa la siin karaa, haa. Hadduu faqiir iyo miskiin yahay, isbaha bixiya sekada waa la siin karaa. Ee qofkii dee xoolo badan haystuunbaa la siinaynin. Sideedaba sekadan sakaatu fidriga laba qolaa la siiyaayoo alfuqaraa'u waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta oo dadka baahana. Marka hadduu doono sakaatu fidriba ha bixiyo, kol haddii aanu wax naf la haynin waa la siin karaa.
Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markii uu ka warramayey sakaatufidriga xigmadda loo jideeyey, waxa uu ku tilmaamay inay tahay duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin. Qofkii soomanaa Ilaahay baa ku nadiifinaya, dadkii masaakiinta ahaana waxay u tahay gurma deg deg ahoo ay ku farxayaan ayaamaha ciidda. Su-aasha Aadam waxa ay ahayd labadii qofe sekadu ay xooluhu isugu jireen, sekadii ay bixinayeen mid ka midii ma qaadan karaa? Dee ma isagiiba isa siinaya? Ilaa xoolahan la bixiye qayb buu leeyahay, markaa waa inuu bixiyo, isku bixiyo isagu, taasi ma ansaxayso. Qofku sekadiisa qaybba ha lahaado, qaybna qof kale ha lahaadee, waa inuu isdhaafiyaa oo inuu cid kale siiyo wey. Haddii kale kamay bixina, isagunbaa qaatay, markaa taasi ma ansaxayso. Xoolihii isku jiray sekada laga bixinaya dadka bixinaya ma qaadan karaan, iyo cidday ka mas-uul yihiina ay biilinayaan midnaba ma qaadan karo. Dadka kalea la siinaya, fuqarada kale iyo masaakiinta kale. Cabdikariin su-aashiisu waxay ahayd hal yajuusu alqabdu bitelefoon? Ma iska miyay bannaan tahay sharci ahaan inuu qofku sakaatufidrigii ku guddoomo telefoon? Maya, kuma guddoomi karayo. Waa inuu cid soo wakiishaa oo waxa uu leeyahay hebeloo sakaatufidrigaadi siinaysa hadda waan maqanahaye, waxaad iigu dhiibtaa hebel hebel ayaan soo wakiisho ku iman doona. Hebelkaasoo soconaya ayaa qaadi doona oo la wareegaya oo qofkii kala gaadhsiinaya. Sharciguna wuu ogol yahay muwakil iyo wakiil. Muwakil waa kii wax soo wakiilanaya oo kaa maqana, iyo wakiilkiisii sekada u qaadayay. Mid kalena waynu sixi lahaynoo dadkeenna qaarkood baa waxay idhaahdaan sekadan waxaan la doonayaa hebel ama heblaayo, waanu maqan yahay, kaalay hebelow adigu u guddoon. Taasi waa arrin qalada. Hebelow adigu u guddoon, kan u guddoomaya ma soo wakiishay? Haddii aanu soo wakiilan uma guddoomi karayo. Marka u guddoon iska daayo, waxaa kaa guddoomi kara qof la soo wakiishay. Arrintaa ka fiirsada. Haddii qofkii oo aan cid soo wakiilanin kan bixinayaa mid kale uu yidhaahdo hebelka maqan u guddoon, sekadii way iska taallaa, may bixinuun, may bixinba. Ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey agoonku xoolihiisa wax ma ka bixin karaa? Maya, laa yasix tasarufu lyatiim. Qof ilmaha yar ee agoonka ah xoolihiisa waxna lagama bixin karo, isaguna xilkas ma aha oo ma bixinayo. Aadna Ilaahay wuxuu uga warramay Suuratu Nisaa qaybteeda hore. Sidaa daraaddeed cid waxa uu siiyo ilmaha yara agoonka ahi ma ansaxayso. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Ilaahay baa wuxuu uhi xoolaha agoonta ha u dhowaanina dariiqo iyo hab fiican oo ugu dhowaataan mooyaane. Dariiqadaa fiicanina waxa weeye wixii iyaga dan u ah ee loo kordhinayo ee lagu soo biirinayo. Sidoo kale haddii la yidhaahdo qof sadaqaha looga bixiyo ama ha dhinta ama ha noolaadee, ma ansaxayso. Su-aasha Cumar waxay ahayd haddii aan laba neef ku leeyahay geel, geelaasina uu gaadhay heerkii lagu sakaynayay, ma ka bixinayaa wax? Haayo, inta ku qabataad ka bixinaysa. Neef baa laga bixinayaa, neefkaa waa la qiimaynayaa, bersentageka ama nisbada inta kugu soo beeganta ayaad lacagnimo adigu ku bixinaysaa. Laakiin sekada dhogor baa lagu bixiyaa. Haddii ay hadduu geelu gaadhay 5 neef, ari baa laga bixinayaa neef adhiya. Haddii uu 25 iyo wixii ka badan noqdana dhogor baa la bixiyaa. Laakiin neefka uu qofkani bixiyey xoolaha u badani ayaa qiimihiisa qaybta kugu soo hagaagta aad bixinaysa. Hadduu kaa daayana way ansaxaysaayoo isagu uu wada bixiyo, kol haddii adigu waxa aad leedahay uu iska kooban yahay oo uu laba neef yahay. Wallahu aclam.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka jawaabayey su-aalihii ay dadweynuhu sida tooska ah noogu soo weydiiyeen barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhinaca khadka telefoonada ayaynu dhegeystayaal markan dib ugu noqonaynaa. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magaalada Hargeysa.
Magacaa walaalo?
Cali Ibraahim walaal.
Cali Ibraahimow, maxaad sheekha weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa walaalo, salaada subax haddii ka waran maxay tahay aade marka saad aad ka ciido lagu kiciyo.
Haye.
Su-aasha kale waxa weeyaan dad guriga ku tukatid ka waran salaadahoo kale.
Haye.
Walaa inta labada su-aalood weydiinaya insha Allah sheekh walaal.
Waad mahadsantahay walaalo. Khadka xigaha ayaynu u gudbaynaa iyo dhegeystaha ku jira khadka telefoonka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Cumar Cali Maxmed baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Lascaanood.
Cumarow, maxay su-aashaadu tahay walaalo?
Walaala, su-aasheedu waxay tahay Ilaahay wadaadkana cilmiga ha u barakeeyo, adiga ka koriyana Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin dhowriyo. Su-aasheedu waxa weeye walaal, xaaskaygii oo dhintay meherkiina igu lahay, meherka walaala yaale oo yaa la siinayaa? Carruurna way ka tagtay, markay dhimatana aabaheed iyo hooyadeedba waa noolaayeen. Marka walaala yaa la siinayaa, yaale dhaxalka yaale?
Xaaskaagii oo dhimatay Meherkeedii dhaxalkeeda yaa yeelanaya?
Yaa yeelanaya, haa walaal.
Waad mahadsantahay walaalo. Dhinaca khadka telefoonka ayaynu dhegeystayaal hore ugu soconaynaa iyo barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystaha ku jira, hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowow barnaamijka Dariiqa Toosan iyo Raadiyo Hargeysa.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Xaamid Cabdiraxmaan Axmed, kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Xaamidow, su-aashaadu maxay tahay walaalo?
Waa su-aasha sheekha weydiinaya waxa weeyaan, hadee jeer waan nahay ciidanka qaranka, markaan u baahano bahalkan jaadka la cuno, dhibaatadan uu nagu yarahayo, mararka qaar waxaa jirta ciidanka inay qaar ay yidhahdeen waanu ka nadraynaa oo bahalkan waan ka dhaaranaynaa.
Waay.
Dhibaatadiisa bahalkan waan ka dhaaranaynaa, markaa kadibna inay qaar dub ugu noqdeen oo ay iyagoo aan nadarkii fulin ay qayileen.
Haa, markaa qofku wuxuu ka nadray inuu dib ugu noqdo weeye su-aashaadu.
Marka inuu ka nadray inuu dub ugu noqdo waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, masaajidkaygaan ku tukanaa taraawiixda.
Waay.
Marka ciidanka mararka qaar jamcu noo buuxaa, marna wuu naga dhinmaa. Marka markuu noo buuxana waan gudanaa, markuu naga dhinmana taraawiixda waa naga baaqataa. Halkaa miyay wax dhib inoogu jirtaa?
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca khadadka telefoonada ayaynu dhegeystayaal hore ugu socon doonaa.
Alo, salaamu calaykum.
Hallow, salaamu calaykum.
Adiga salaad waad.
Walaal, barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu jirtaa iyo Raadiyo Hargeysa. Maxay tahay su-aashaadu? Si halkaad ka soo hadlaysaa, magacaagana raaci.
Waan ka soo waa Ismaaciil, magaca Ismaaciil Axmed oo ka soo hadlaya sida Cadraash.
Cadaroosh.
Haa.
Ismaaciil, su-aashaadu maxay tahay walaalo?
Waxaan weydiinayaa sheekha, ninka faadirka soomin maxay tahay jawaabtiisa? Ma laga bixin karaa fikri?
Qofkii aan soomine faadirka ah ma laga bixin karaa fitri?
Haa.
Waad mahadsantahay walaalo. Dhegeystayaal, hore waxaynu ku soconaynaa dhinaca khadadka telefoonada ee barnaamijka Dariiqa Toosan sida tooska ah oo la soo xidhiidhaya. Hallow, salaamu calaykum.
Halow.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Garowle baan ka soo hadlaya, waa Cabdi Faarax Warsame.
Cabdi Faarax Warsame, su-aashaadu maxay tahay walaalo?
Haa, waxaan idinkala soo hadlayaa Garowle.
Waayi, soo dhowow walaalo.
Waxaan haystaa 20 idaa.
20?
20 idaa.
Waayahay.
Iyo 20 riyaa.
Waan gartay.
Markaan labada isbarbar dhigo, dee idihii sekana kama go'ayso.
Haa. Waay.
Riyihiina seka kama go'ayso.
Haye.
Markaa ma saan baan bixinayaa mise sabeen?
Waad mahadsantahay walaal. Dhegeystayaal, dhinaca khadka telefoonka hore aynu ugu soconno iyo barnaamijka Dariiqa Toosan oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir halkan diyaar ugu yahay inuu dadweynaha uga jawaabo su-aalaha diiniga ah ee mugdigu kaga jiro. Su-aalihii ay dhegeystayaashu sida tooska ah noo soo weydiiyeen ayaynu sheekha u bandhigi doonaa. Haye Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cali waxay ahayd salaada haddii la ii toosiyo faralkaa xaalku waa caynkee? Su-aashiisa labaadna waxay ahayd haddii guriga aan ku tukado salaada faralkaa maxaa jira? Ta u horrayse weeyaan horta in salaada lagu toosiyaa wax wanaagsan weeye. Adiguna waa inaad ku dadaasho oo moobaylka aad ku buuxsato ama saacad, maadaamaad u egtay inaad hurdo weyn tahay. Dadaal baad samaynaysaa. Haddii ay hurdadii kaa tan badatana in laguu toosiiyo oo dadka aad ku ballamisaa waa sax. Waxaanay noqonaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalka iyo alla kacabsiga isu kaashada buu ilahay. Marka adiguna dadaal bay kaa noqon, qofkii ku toosiyana ajri buu leeyahay. Salaada in aad ku tukato guriga haddii aad tahay nin caafimaad qaba oo aan musaafir ahayn, kol haddaanaad cudurdaar lahayn inaad guriga ku tukadaa sharci ahaan ma bannaana. Oo salaadda inaad jamaca tagtaa waa faral. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu tamaniyey ama jeclaystay munaafiqiinta ka hadhaya salaadda inuu guryahooda ku soo gubo. Marka salaadda raggu inay tagaan masjidka oo ay jamaca la soo tukadaan sunno maaha, waa faral haddii aanay cudurdaar lahayn. Marka wax cudurdaarana maad sheegin. Iminka wixii ka dambeeya faralka waa inaad tagto marka la adaamo masjidka, sunnahana guriga waad ku tukan kartaa. Cumar oo Laascaanood inaga soo weydiiyey su-aashiisu waxay ahayd haddii xaaskaygii dhimatay dhaxalkeedii yaa leh? Waxaana jooga buu ihi aniga oo odaygeediiya, aabbaheedii iyo hooyadeed iyo carruurta. Markay caynkaa tahay intiinaasaa dhaxalkaasi ku kooban yihin, hooyadeed iyo aabbaheed iyo adiga iyo carruurta. Carruurtu haddii ay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, waxay u kala qaadanayaan, wiilkiiba wuxuu qaadanayaa laba qori inta ay gabadhu qaadanayso laban laabkeed. Adiguna kol haddii carruuri jirto rubuc baad qaadanaysa. Hooyada iyo aabbaha mid walibana lix meeloodoo meel buu qaadanayaa. Haddii carruurtu ay markaa mathalan habla yihiin, hablahaasi waxay qaadanayaan saddex meelood oo laba, adiguna qaybta aan soo sheegay baad qaadanaysaa, hooyaduna lix meeloodoo meel bay qaadanaysaa, aabbuhuna baaqiguu qaadanayaa. Marka culimadaad u geyn doontaa, laakiin wuxuunaynu xusaynaa dhaxalku inuu intaasun ku kooban yahay oo aanu ka baxaynin oo walaalihii iyo ehelkii kale aanay soo gelaynin. Marka culimadaad u geyn si aanad ugu qaldamin oo si saxa loo shaxeeyo. Su-aasha Xaamud waxay ahayd qofka neder galay Ee fulin kari waaya nadarkii muxuu yeelayaa? Wuxuu bixinayaa kafaara gudkii nadarka. 10 miskiin buu dharginayaa. Hadduu kari kari waana 3 maalmood buu soomayaa. Qofkuna haddii uu shay wanaagsan nadar ku galo waa inuu fuliyo. Markaa iminka waxaad ka nadartay shay balwada, balwaddaa waa inaana dib ugu noqona, aad ka hadho oo aad iska dayso. Haddaad ka hadhi kari weydana kafaara gudkii nadarka bixi mar walba, laakiin waa waajib inaad ka tagta wixii xaaraana. Su-aashiisa kale waxay ahayd tirada aanu ku tukanayna taraawiixda hadday noo korodhana waanu tukannaa, hadday nagu yaraatana waa iska daynaa. Arrintaasi sax maaha, qalad baad fahamtay. Taraawiixda waxaa tukan karaa qof keliya, laba qof, saddex qof iyo wixii ka sii badan. Marka kol haddii aad Ramadaan joogto, salaadda bacdcishaa'iga aad tukanaysaa, dee jamac waxaa idinku filan laba qof iyo wixii ka badan. Marka waa idin iska camiran kolba inta isku heshaan, tiro aad u badanna waxba looma baahna. Intii jamaca lagu tukanayay taraawiixdana waa lagu tukan karaa. Su-aasha Ismaaciil waxay ahayd qofkii haddii Ramadaan aanu soomaynin oo uu ku qaldamay, sakaatu fidrigii ma laga bixinayaa? Dee horta qofka Ramadaan ay ku waajibaysaa waa qof qaangaadha. Qofkaa qaangaadhka ana sekadu isaga ayay ku waajibtay haddii uu dee yahay qof dhammaystiran. Marka waa inuu Ramadaanna soo qalleeya, Ilaahay u toobad keenaa, sakaatu fidrigiina iska bixiyaa. Sakaatu fidrigiina waa inuu iska bixiyaa. Waxaa laakiin suuragala hadday maalan xaaskii tahay oo kale, sakaatu fidrigeedu wuxuu ku waajibayaa ninkiibuu ku waajibayaa. Marka hadday qaldantay oo ay soomi weyday, oo kanaynu faadirka innagu nidhaahna ah, soomkiina waa inay soo qallayso, sakaatu fidrigiina ninkeedu wuu ka bixinayaa. Oo odhan maayo tan aan soominba ee u badheedha inay Ramadaan iska cunto sakaat fidrigeedii layguma laha odhan maayo, ee wuu ka bixinayaa, waanu waaninayaa inay soo qallayso, Ilaahay u toobad keento. Su-aalaha Cabdi waxay ahaayeen, Cabdi Faarax su-aalihiisu: 40 adhiyaan haystaa, 20 idaah iyo 20 riyaa, sidee baan uga bixinayaa? Laba arrimood bay kuu bannaan yihin. Neef riyaana waad bixin kartaa, neef idaana waad bixin kartaa. Neefka la bixinaya waa neef dhexdhexaada, midka aadka u shilis ma aha, ka daciifka ah ama liitana ma aha, laakiin waa neef dhexe ayaa la bixiyaa sekada. Neefkaa dhexe rina wuu noqon karaa 3 jir iyo wixii ka sii weyn, idahana wuxuu noqon karaa 2 jir iyo wixii ka sii weyn, mid lab iyo mid dhadig. Laakiin sida la ogsoon yahay riyuhu markay 2 jir yihiin tayo badan ma laha, waa inay 3 jir iyo wixii ka sii weyn noqdaan sida nusuusta ku cad ama daliilada. Wallahu aclam.
Waa tahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo diyaar u ahaa ka jawaabidda su-aalaha diiniga ah ee dadweynaha khadka telefoonka ee Radio Hargeysa barnaamijka Dariiqa Toosan sida tooska ah ugula soo xidhiidhaya. Halka nagala socotaan dhegeystayaal waa Radio Hargeysa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Markan dhinaca khadka telefoonada iyo su-aalaha dadweynaha ayaynu dib ugu noqon doonaa. Qofka khadka ku jira, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waad mahadsantahay Jamaalow. Magacaygu waa Shacayb Maxmed Miilo, waxa ka soo hadlaya degmada Bakiga, gobolka Awdal.
Soo dhowow Shacaybo walaalo, barnaamijka ma la socotay?
Soo dhowahay. Sheekh Maxamedna waxaa weydiinaya laba su-aalood. Matalan 10-ka dambe ee fadliga Leylatulqadriga la baarayo, qofku ma munaasib baa inuu habeenkaas oo dhan soo jeedo?
Haye.
Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan sakaatu fitrida saddex qoys oo matalan dan yara ma isku intuu mid bixiyo ka kala wareejiyo ma odhan karaa anna waa iga sakaatu fitrida xaafadayda midba mustaaba ku guddoomi karaa?
Su-aasha haddaad ku yar celidiso walaalood yaro caddayso.
Waxa weeyaan sakaatu fitrida matalan laba qoys amba saddex qoys oo kale oo dan yaro wada yaalla.
Haye.
Sakaatu fitridii intuu xaafad quri ay bixiso, xaafadii kale ma ku wareejin kartaa iga guddoon waata sakaatu fitridaydii, dabeedna xaafadii kale ma odhan karta waan kaa guddoomay, anna waxaan u bixiyey sakaatu fitrida xaafadayda, ma odhan karaa?
Haa. Haa, sakaatu fidrigii ma laysugu gudbin karaa baad ka wadaayoo la kala guddoomi karaa dhowr xaafadood?
Haahe, sax.
Waan gartay, waad mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdi Cismaan Axmed oo jooga degmada Baki.
Barnaamijka mala socotay walaalo?
Waxaan kasoo hadlayaa Baki baan kasoo hadlayaa. Su-aashayduna waxa weji bahalkan dhiigga laydhaa xoolaha laga gowraco waxa lagu daweeyaa, mar xoolaha lagu daweeyaa laydhaa, waxa lagu shubaa geedoo kale, neefka caloosha kale oo dhib ka qabo ama waxa laydhaa oo kalea lagu shubaa. Ma banaanya mise ma banaana?
In dhiigga xoolaha wax lagu daweeyo?
Ha, wax lagu daweeyo oo matalan neefkii xoolaha ahaa oo kale lagu daweeyo oo lagu shubaa.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaynu hore ugu soconaynaa dhinaca khadadka telefoonada iyo qofka ku jira. Hadhow, salaamu calaykum. Walaal, waa wanaagsannahay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa joogaa Birjeex baa joogaa, halka baan joogaa, halka militariga xerada Birjeex.
Soo dhowow walaalo.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa la yahdaa Salaad Jaac baa la yahdaa.
Maxay su-aashaadu tahay walaalo?
Su-aasheedu waxaa tahay islaantii hooyo oo baarlayso oo soonkii yani xamili weydo, soomi kari weyday.
Haye.
Maxaa ka baxaya tolow yaashiya? Maxaa ka baxaya, ma 25 mise 30?
Waad mahadsantahay walaalo.
Haye.
Khadadka telefoonada ayaynu dhegeystayaal hore ugu sii socon doonaa ee barnaamijku ay kaga qayb qaadanayaan dhegeystayaashu. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, kuna soo dhowo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan ku dhoway walaal.
Mahadsanid. Su-aashaadu maxay tahay walaalo?
Walaal, waa Nuure Axmed kusaasoo degmada Cabdisamid.
Haye Nuuraay, su-aashaadu maxay tahay?
Hal su-aala.
Haye, maxay tahay su-aashaadu walaalo?
Walaal, markaan cadaydo badanaa ilkaa i dhiga, markaa adigoo sooman soonkii dhiiggaas wax ma dhimayaa baan ku leeyahay.
Markaad cadayato adoo sooman, cadaygaasi uu ilkaha dhiig ka keeno, soontii miyuu waxyeelayaa?
Haa.
Waad
Su-aal labaadna walaal waan weydiinaya doada ka dhigo.
Haye walaalo.
Su-aasha labaad waxay tahay, adoo salaada ku jira hadduu meerka hor fadhiisto oo dameeraa qaadid, halkaana wax makaaga imanayaa baan ku leeyahay.
Adoo salaad tukanaya markaad ilmaha yar qaadid, salaaddii miyay wax kaa noqonaysaa? Waad mahadsantahay walaal. Dhegeystayaal, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir ayaynu mar kale u bandhigi doonaa su-aalahaas ay dadweynuhu na soo weydiiyeen. Haye Sheekh Maxamed.
Su-aasha Shucayb oo bakii nagala soo xidhiidhay waxay ahayd: habeenka Laylatulqadriga dhammaantii miyaa la soo jeedaya mise waa la seexan karaa? Maye, qofku wakhtina wuu soo jeedayaa, wuu cibaadaysanayaa, wakhtigana wuu nasan karaa. Inuu fadhiyo iyo inuu seexdo labada way bannaan yihiin, laakiin wakhtigaad soo jeedo ayuunbaa loo baahan yahay inaad ku qaadato cibaado, oo cibaadadaasoo uu nebigu laba ka mida si gaara u cayimay: qiyaam iyo ducaa. Alqiyaamu waalqur'aanu waadducaa, inaad cibaado u taagnaato salaada, qur'aankana lagu akhriyo, lana ducaysto maraad salaada ku jirta iyo maraad ka baxdaba. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Xadiidkii saxiix ahaa rasuulku saasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka cibaado isu taaga habeenka laylatulqadriga isaga oo rumaysan wuxuu Ilaahay u ballanqaaday, oon Ilaahay saluugayn, ajrina ku doonaya khayrkaa uu samaynayo, waxaa laga dhaafaa dembigiisii hore buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Dembigaasoo dhan baa lagaa dhaafaya, kii waaweynaana wuu ka toobadkeeni. Su-aasha arrinta kale ee Caaisha ay nebiga weydiisay waxay ahayd: haddii aan wax ka gartaba habeenkaa laylatulqadriga maxaan idhaahdaa? Markaa nebigu waxau uhi: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, waxaad jeceshahay cafiska, cafiskaagu wuu badan yahay, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahw iska kay cafi. Marka arrintaasi waxay u taagan tahay ducayso. Ducooyinka ugu muhiimsan baanay taasi ka mid tahay uu nebigu u laqimay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba dadka qaarkood baa jira oo aan qiyaami karayn ama aan cibaado isu taagi karaynin, sida maalan qofka bukaanka ah, ruuxii dumarka ahaa ee aan daahirka ahayn, qofkii maxbuuska ahaa, adugu aanay u suuroobaynin cibaadadu si uun salaadaas. Muxuu yeelayaa isagu? Isagu wuxuu badsanayaa qur'aanka akhrintiisa hadduu karayo, ducadii mar walba dee kuma adka qofkii. Wuxuu samayn karaa oo kale inuu cilmiga wanaagga, inuu wanaag dadka fara, xumaantana u diido, sadaqo bixiyo. Waa ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waa habeen barakaysan, waxaad qabataaba wuu kuu badanayaa, waa barakaysan yahay. Su-aashiisa kale waxay: sakaatu fidriga ma la isku wareejin karaa dadku hadday fuqara yihiin? Masalan qofkanaa sakaatu fidrigii loo dhiibay, mid kaleu usii dhiibay oo uu yihi: war sakaatu fidrigayga waa kana iga qabo. Kii kalena waxba ma hayo, intanun baabu haystaa, ma iskaga sii bixin karaa? Haa, wuu kusii bixin karaa, kol haddii isaguna uu intaa yeeshay inuu karaabaa cad. Oo sakaat fidriga sidiisaba nisaabkiisa ama qadarkiisa qofka karayaa waxa weeye habeenkaa iyo maalintaa ciidda wax ka dheeraada haddii uu qofku helayo. Habeenkaa iyo maalintaa ciidda wixii uu cunayo uu la hadhaya isaga iyo cidduu ka mas-uulka yahay, intaa wax ka dheeraada haddii uu noqday waxaan la siiyey, wuu sii bixin karaa. Laakiin waxaa la diidayaa un dad maalqabeen ahoo sekadii hayaa inay fuqaradii wixii ay siin lahaayeen iyagu isku wareejiyaanuun, oo shan qof oo waxhaya oo maalqabeen inay iyagu isku wareejiyaan, taasaan sax ahayn. Laakiin dadkii fuqarada ahaa ee markaa intanuun helay waanay haysan karaan, haddii wax ka dheeraada uu yahayna way sii bixin karaan. Su-aasha Cabdirashiid waxay ahayd: dhiiggan qulqulaya ee xoolaha laga gowraco, xoolaha ma lagu shubi karaayo, ma lagu daaweyn karaa? Haddii dhakhtar caddeeyo oo wax waxtaraya ay tahay oo faa'iida ay ku jirto, waa lagu daaweyn karaa. Sida qofkaba intoo dhiig la shubo jidhkiisa loogu shubee markuu dee dhiigu ka yaraado. Waxayse u badan tahay marar badan Dadku iyagoon waxaan hubin inay iskaga shubaan oo arrintaasi ay markaa iska yeelaan waxyaabo kale ay aaminsan yihiin. Markaa haddii dhakhtar uu caddeeyo inuu wax tarayo waa lagu shubi karaa. Haddii aanu waxba tarayninna dee waa nijaas dhiiggan la gowracaye, neefka xoolaha waa laga dayn doonaa. Su-aasha Salaad waxay ahayd oo uu leeyahay hooyaday oo baaralaysa oo aan soomi karaynin, maxaan ka bixinayaa? Waxaad ka bixinaysaa raashin. Raashinkaasi mid qoyan wuu noqon karaa oo habeen walba inaad qof cashaysiisa ah, mid qallalanna wuu noqon karaa oo intaa u dhaxaysa 20 kiilo ama 30 kiile. 20 kiilo waad ka, 25 kiilo waad ka bixin kartaa ama 30 kiilo. Sida fiicanna waxa weeyaan kiilo beriisa inaad bixiso, kaasaa dhexdhexaada. Oo culimada qaar waxay leeyihin nus kiilaa la bixinaya, qaarna kiilo, qaarna 2 kiilo. Marka qowlkaa dhexaynu qaadanaynaa oo ah 30-ka cisho 30 kiilo inaad ka bixiso. Waad qadimi kartaa haddii aad helayso weyd. Haddii aanay iyaduna haynin adiguna aanad hayninna, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha. Qofna Ilaahay kuma mashaqayn oo uma xil saarin wax aanu qofku kari karaynin. Marka daliil cayibayaa ma jiro fidyadaasi intay noqonayso, laakiin culimmadu markay ka ijtihaadeen qowlka dhexay sheegeen waa kaa kiilooga, saasaynu u qaadanayna. Su'aalaha nuurata hore waxay ahayd, waxa i dhiiga bay tiri wakhtigan soomanaha ilkaha, maxaan yeelayaa? Dhiiggu waa nijaas, sidaa daraaddeed waad iska tufaysaa waanaad ka luqluqanaysaa, markaa soomkaagii waxba noqon maayo. Laakiin haddii aad muud iso oo aad liqdo, soomkii wuu kaa jabaya. Markaa jawaabtoo kooban, nijaastaa waa inaad isdhaafiso kana luqluqato. Su-aasheeda kale waxay ahayd, ilmahaygii yaraa hadduu i hor fadhiisto aniga oo tukanaya, kor ma u qaadi karaa? Ha, waad u qaadi kartaa. Rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam isaga oo ummadda tukinaya ayaa wuxuu kor u qaaday oo kolka uu rukuucayana uu kor u qaadayay, kolka uu istaagaya baan leeyahay, marka uu sujuudayana uu dhulka dhiganayay ina yaroo awow ahaa oo Umaama la odhanayay. Marka isma diidayaan ilmaha yar hayntiisa iyo ilaalintiisa iyo salaadu, bal nebigaa ayaa sameeyeyba sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriiri oo ka jawaabay dhegeystayaal su-aalihii aa nagu soo weydiiseen barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii, waxa aynu jaleeci doonaa dhinaca khadadka telefoonada iyo dadka sida tooska ah noola soo xidhiidhaya. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye Jamaal iyo Sheekh Dir boo idin salaamaya.
Mahadsanid walaal, kusoo dhowo barnaamijka, ma la socotay?
Walaal Jamaal, waan la socday sheekha. Insha Allahu tacaala laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Haye.
Waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlay horta Jamaal marka koowaad.
Haye.
Sheekha insha Allahu tacaala Allah xafide, waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad walaal waxay sheegaysaa awowgii oo geel dhaqday baa jira.
Haye.
Kadibna geelii markuu dhaqday nin raaci uu samaystay oo shaqaale ah.
Haye.
Kadibna ninkii shaqaale ahaa ayaa waxa ay sakadii uu siiyey geela qaalin geela.
Haye.
Kadib qaalintiisii ayaa geela ku dhex darsaday, way ku tarantay, lixday ku gaadhay neef.
Waay.
Markuu geeliisii sekada ay noqotona wuu ku dhex jiraayo, miyaanu ku dhex sakoobeyn? Markaa ma banaan tahay ninkan la siiyey ee raaciga geela u raacaya inuu geeliisa intuu gooni ka dhigto uu shaqaalana ka noqdo geelii, uu sekadiisana gooni u bixiyo? Maxay diinta islaamku qabtaa? Waa su-aasha koowaad.
Waaye walaal.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye Jamaalow, in fidyada ma waxay banaan tahay in lagu bixiyo raashin qayrin mise isagoo bisil keebaa xasanaad leh ayaan sheekha weydiinayaa. Waanaad mahadsantihin.
Adaa mudan, aad baad mahadsan tahay walaal. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaale waa Cumar oo Cumar Cali oo idinkala soo hadlay Laascaanood. Marka walaale waxaan u bayaaminaya o idiin bayaaminaya, sheikha u bayaaminaya, Ilaahay xafidee, waxa weeye gabadha iga dhimat idin weydiinayay afar carruur ka tagtay, waa laba wiil iyo laba gabdhood.
Haye.
Marka hooyadeed iyo aabaheedna waa noolaayeen, aabaheed waa dhintay laakiin markay dhimatay waa noolaayeen. Marka walaale carruurta sidaa weeye, waa laba wiil iyo laba hablood, hooyadeed iyo aabaheedna waa noolaayeen, anna way kan. Marka sidaa wey, intaasna idin weydiinaya walaale.
Mahadsanid walaal. Barnaamijka Dariiqa Toosan iyo ayaynu teleefoonadeenu kusii socon doonaa. Halow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhowo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waa dhowey.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Axmed Saalo ka soo hadlaya magaalada Dhubato.
Axmedow, maxay su-aashaadu tahay walaal?
Walaal waxay tahay dadku waa kun laadhuuda ciyaara.
Haye.
Kawdhi.
Waay.
Marka ma xaaraan ba mise horta diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Diinta islaamku maxay laadhuuda ka qabtaa?
Haa.
Haye.
Waa taa su-aashaydu.
Waad mahadsantahay walaalo.
Dhinaca khadadka telefoonada iyo barnaamijka Dariiqa Toosan ayaynu hore ugu socon. Qofka khadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Bille Caawid.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay.
Haye.
Walaal, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay heedhe in ibliiska uu Ilaahay cadaab ka abuuray.
Waaye.
Sidee bay markaa cadaabta wax uga qaadaysaa?
Mahadsanid. Barnaamijkeenu hore ugu socon iyo dhegeystayaasha. Dhegeystaha khadka ku jira.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow barnaamijka Dariiqa Toosan. Maxay tahay su-aashaadu? Magacaagana noo raaci.
Mataan Aadan baa layaa walaal.
Haye Mataanow, halkaad ka soo hadlaysaa?
Masaajid.
Masaajidka. Waayahay, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashaadu waxay tahay wadaadii hooyo soomi kari weyday.
Haye.
Carruur ay iyu tahay oo inanteedu dhashay sakaatulfitri siin kartaa?
Sakaatulfitri ma siin kartaa carruur ay eeyeyow tahay?
Carruur ay iyu tahay oo
Waayahay, waad mahadsantahay walaal. Dhegeystayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijka Dariiqa Toosan oo si toos ah uga dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, waxaana su-aalaha si toosa uga jawaabaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Weydiinaya, asalaamu calaykum.
Halow walaal, magacaaga?
Hinde Ismaaciil baa walaal la yidhaahaa.
Hindaay walaal, halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya Jigjiga Yar.
Haye, su-aashaadu maxay tahay, Hindaay?
Waxaan weydiinaya walaal, maxaa yidhi Sheekh Sirin, inan yaraan habaryaro ahay oo nin waxaa yidhi ka timiday oo waxaan ku 10 bilood kasoo maqnayd oon masaariif siinin oo diinteeda nabiga aaya diinta islaamka maxay ka qabtaa? Warqadda say laakiin uga qaadan kartaa mase saqaad ma qaadan kartaa?
Waad mahadsantahay walaal. Waxaynu u gudbi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo su-aalahaas dhegeystayaal qaybtaa layna soo weydiiyey dadweynaha u iftiimin doona. Haye Sheekh Maxamed.
Alxamdulilah. Su-aalaha shaqale ta hore waxay ahayd nin geela raacaya oo sekadii wax laga siiyey, oo sekadii dee dabcan wakhtigu qaadan karaana sidaynu hore usoo xusnay waa maruu faqiir yahay oo uu baahan yahay oo mushaharkii la siinayay ku filaan waayey. Haddaba neef baa wakhti la siiyo, neefkiibaa batoo lix gaadhay buuri. Geelii ma ku sakoobaya? Haa, wuu ku sakoobaya, oo neefka la bixiyo qaybta isaga ku soo hagaagaysu lacagnimo ku bixinaya. Hadduu kiisa ka bixiyana isagaa baaqiga qaadanaya. Marka wuu ku sakoobayaa weeye markaynu soo ururino. Su-aashiisa kale waxay ahayd haddii la yidhi ne qofkii kari kari waayo soomka fidye iyo raashin ha la bixiyo, ma ka qoyan baa fiican mise ka qalalan? Labaduba waa raashino, waa isku mid, laakiin ka miskiinka u fiican baa fadli badan. Miskiinka waxaa laga yaabaa inaan waxba karsan karaynin oo duruuftu ay ku adag tahay oo mid qoyan uu jecel yahay oo diyaarsan uu cuno un. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa qoys inay yihiin u baahan ka qalalan oo dee muddo dhigan karaa. Dee kiilooga waxaa laga yaabaa 2 cisho inuu karsamo qoyska yar. Marka kolba waxa ay ku xidhan tahay sadaqada afdaliyadeedu iyo wanaaggeedu baahida miskiinku kolba noocayta. Su-aasha kale Cumar wuu inagu soo celiyey oo waxa uu leeyahay carruurta ay xaasku ka tagtay waa laba wiil iyo laba gabdhood. Sidaa hadday ay tahay horaan u sheegay, labada wiil iyo labada gabdhood waxay ka dhigan yihiinuun saddex wiil ayay ka dhigan yihiin oo baaqiga soo hadha saddex meelood bay u kala qaadanayaan. Sawj ninkana sidaynu hore usoo tilmaanno Cumar oo ina soo weydiinayaa rubuc buu leeyahay. Aabbaha iyo hooyaduna midiba lix meelood oo meel buu qaadanayaa. Haddii ay dhinteenna waxaa kasii dhexlaya carruurtoodii iyo xigtadoodii. Marka waxay ku soo urursantahay mar walba ha cuskaninuun jawaabtan lifeka ah ee hawada aynu soo marinayna culimada ugee si qoraal lagugu sameeyo oo wixii loo qiimeeyo oo hadduu mood iyo nool mid kastaba ha ahaadee. Dhaxalku sidiisa waxaa laga hagar bixi karaa si saxana u dhici karaa markaa dadku ishor fadhiistaana culimada loo tago. Su-aasha Axmed waxay ahayd Rabadaan iyadoo qofkuu ku jiro dhaadhuuda iyo shaxda iyo shantaralka iyo dunnadda iyo waxyaabaha ciyaaraya xukunkooda waa maxay? Inuu iska daayaabaa fiican. Oo waxaan la yidhaahdo waxyaabaha la ciyaaraya waa wakhti lumis. Wakhtiganina kii la lumin lahaa maaha, waa wakhti qaaliya. Maalinka iyo habeenka midnaba lama heli karaba. Wakhti Ilaahay uu ku kabay cimrigeenna weeye. Marka cimrigaaga wakhtigii lagu kabay ee fursadda laguu siiyey inaad bilaa macno ku qaadato sirta nolosha maad fahmin. Marka qofku wuu iska daynayaa. Qofka mu'minka ahina ciyaar bilaa macno ah jaanis uma hayo, wakhtiba uma hayaba. Wakhtigiisu waa mubarmaj, wuu barnaamujaysan yahay, wuu habaysan yahay. Marka ha iska luminina wakhtigaan isku dhaafinayaana ha odhanine. Ilaahay wuu idin weydiinayaa cimrigaa qaaliga ahe Joojiya waxaa alcaabta ah. Nebiguna waaba ka digay sala allahu caleyhi wasalam, sida bahalka shantaradka la yidhahdoo kale. Su-aasha matan waxa ay ahayd, ayeeyadu ma siin kartaa sakaad fidrigii carruurta inanteedu ay dhashay? Kol haddaanay masruufayn oo masruufkoodu aanu waajib ku ahayn, way siin kartaa. Waxaase ka fiican inay isdhaafiso, dadka kale ay siiso. Culimada qayb ka mida baa diidan. Marka iyada oo siin karta, haddana waxaa ka fiican xigtada kale inay siisay dhaafiso, sidaasaa ka wanaagsan. Su-aasha Hinda waxay ahayd, ruux dumar oo ila joogto ehelkayga ah ninkeedu wuxuu caayay diinta, maxay yeelaysaa? Waxay yeelaysaa culimadaa loo geynaya ama garsoorka, isagaa la weydiinaya. Hadduu qiraal noqdo, macnaheedu markaa waxa weeyaan oo wakhtigiina raagay, way ka furantee, waa in dib loogu soo celiyo. Inuu dib u ashahaato deg deg u islaamay waa la weydiin doonaa. Tafaasiil baa ku jirta, kitaabkaa loo furaya, labadoodaa la waraysanayaa, dacwad la weydiinaya, inuu dafiraaba suuragal ah. Marka arrimaha noocaasoo kale ahay qoysku waxay ku habboon yihiin in la hor fadhiisto culimada iyo shareecada cidda aqoon u leh, oo ninkii iyo ooridaba wax la weydiiyo, reerkana aan deg deg loo kala eryina, wixii xal noqonaya loo dhammeeyo. Marka caawa ragga aada u badnaa, Hinde iyo Nuuro unbaaba 21-ka qof ku jiray. Malaha dee dumarkii way seexdeen, ewel dumarkaa badnaan jiray. Dhammaanteenba waxaynu leenahay Rabadaan wanaagsan iyo habeen khayr leh oo aynu rajaynayno in Ilaahay Leylatulqadriga ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo si toosa uga jawaabayey su-aalaha diiniga ah ee barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystayaal, barnaamijkii ayaa intaa ku eg. Dhegeystayaasha intii khadka u soo geli waayey iyo intii nasiibka u heli weyday waanu ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay dhegeystayaal, ku xidhnaada barnaamijyada ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirirna aad buu mahadsan yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Jamaal Cabdiraxmaan Macalin. Dhegeystayaal, haddana waxaan idinku wareejin doonaa Khadar Maxamed Jaamac oo qaybta labaad ee xidhiidhinta barnaamijka halkaas inooga sii wadi doona.